Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bishii afaraad 2025, maalin Khamiis ay tahay, waxaa shir isugu yimid xubnaha New Green Party ee labada aqal ee dowladda baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ajandaha ay isugu yimaadeen waxay tahay inay taageeraan, gacan siiyaan, u hambaliyeeyaan ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo maamulada dagaalada ku jiro, ciidamadooda daraawiishta iyo kuwa kale oo qaranka. Sida aada la socotaan, waxaa lagula jiraa cadowga argagixisada ee khawaariijta dagaal aada u adag oo muddo 2 sana lagula jiray. Runtii aada iyo aad baa guulo fara badan loo gaaray. Way jirtaa meelo meelo oo runtii weerar ay ku soo qaadaan oo iyagoo soo urursaday ay ku soo qaadaan. Arrintaasi ma aha arrin guul iyaga u ah, ma aha, ummadda Soomaaliyeed ayay guul u tahay. Maanta dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay ka qayb qaateen ciidamada Koonfur Galbeed ee geesiyaasha ah oo ciidamada daraawiishta iyo ciidamada qalabka sida ee ku sugan magaalada Baydhabo, runtii meydkooda bannaanka lasoo dhigay, waad u jeedeen. Shalay magaalo kale ayay qabsadeen, waxba looma arkaayo meelaha ay imaanayaan. Waa nafla-aari, waa tii ugu dambeysay. Meelaha waa isu soo gurmadaan, dalkoo dhan ma wada joogaan, meelaha qaarkood waa ka soo tageen, waxay isugu imaadeen meelaha dagaalada ka socdaan. Sidaa daraaddeeda Baydhabo iyo agagaarkeeda iyaga weerar ku soo qaaday. Sababtuna waxay tahay in ay yidhaahdaan halkaanaan joognaa bay ka rabeen, hase ahaatee waa ku jabeen, meydkooda bannaanka lasoo dhigay. Waxaan tacsiir halkaan ugu diraynaa annagoo isku duuban New Green Party dhammaantooda, tacsiir halkaan ugu diraynaa dhammaan intii ku shahiiday, ku dhimatay dagaalkii maanta Baydhabo agagaarkeed ka dhacay. Inta ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Sidaa daraaddeed New Green Party shirkiisa maanta wuxuu garab taagan yahay oo ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan inay haraadigan naflacaariga ah ay iska dhiciyaan, soo gebagabeeyaan, la dagaalamaan. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ay samaynayaanna micnaheedu waxay tahay waa naflacaari waay, waa markii ugu dambeysay, waa joognaabay ka rabaan, waa u dhammaatay, way baaba'een. Ciidamada qalabka sida dhammaantooda, kuwa macawisleyda ah, kuwa deegaanada, kuwa maamul goboleedada, waxaan ugu baaqaynaa dagaalka hal mar inuu wada dhaco oo aan hadba meel loo guurin. Iyaga waa ma dad badan ma aha, waa guurguurayaan, hadba meel bay tegayaan. Micnaha meelaha ay weerar kusoo qaadayaan waa meel ay isu soo urursadeen. Haddii laakiin meel walba oo ka tirsan maamul walba iyo ciidan walba ee dowladda federaalka ka tirsan haddii uu weerar ku qaado meeshuu hortiis, meel kasta oo ay degan yihiin ay weerar ku qaadaan, waxaa la hubaa inay soo afjarmi doonaan. Sidaa daraaddeed New Green Party wuxuu garab taagan yahay, dhiirigelinayaa, gacan ku siin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, maal iyo maskaxna uusan ka reeban doonin ciidamada qalabka sida meel kastoo joogaan iyo cid kasta oo la dagaalamayso argagixisadan. Gacan baan siinaynaa, waa dhiirigelinaynaa, waa abaabulaynaa. Insha Allahu furunta horena waa tegi doonaa, waana ka qayb qaadan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.